Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartaynu jecelnahayo. Halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cod sir ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb iyo fadeexad lugaha la galay, beesha Isaaq oo wadnaha la jaray, xogta safarka Eritrea ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogo hoose oo qarsoon hadda laga soo dusiyey. Waxaan kuusoo gudbinayaa dhaqdhaqyo aadna filayn oo dhacay. Dakhliga Soomaaliya maxaa ka jira in uu kobac xoogan sameeyey? Waxaan sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa kiiska xubno lagu haysto musuq maasuq, hadda halkee ayuu marayaa? Soo dhawaada, qodobadan ayaan falanqeyn iyo xogo xasaasiya iskula wadaagi doonaa. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay inaad like noo saarto muuqaalkan oo aad si share garayso, saaxiibadana aada la wadaagto. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda la kulmaya culaysaad xoogan oo kaga imaanaya dhanka arrimaha dibadda, gudaha iyo dagaalka tooska ee kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, ayaa waxa uu la daalaadhacayaa duruufo kale oo soo wajahay, kuwaas oo hadda ku noqday ugub. Madaxweynuhu waxa uu hadda lugaha la galay islamarkaana uu xal u keeni waayey arinta ka dhalatay xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa in uu qaatay go-aano dhowr ah oo ay ahayd in uu ka baaqsado. Waxaan halkan kugu hayaa xog la xiriirta arrinkan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafaadka isdarsay ee gudaha iyo dibadda ee la xiriira xiisadda badda ee Itoobiya iyo arrimaha dastuurka oo doodoodu ay taagan tahay, maxaa uu ka dhaxlay? Waxaan kuusoo gudbinayaa codkan oo ah mid si hoose loo soo dusiyey ee daawade, bal inala dhegeyso.
Ayaa beri dhoweydna waa la isku dhacay Xasan iyo horta sidii hore layskuma aha. Xasanna wuxuu arkay arrinkan, maad aragtay, adduunka oo dhan cambaareeyeen MOU-gan inay nimankani ka aamuseen. Waayo, maxay uga aamuseen? Dowladda quraatay ka hadal waa iyaga weeyaan. Waayo, Abi baa joogay markaa Dubay joogay oo gacmaha la is haystay oo arrinkan oo dhan maalgashigooga bankrupt isagoo ku jira yidhi annakaa bixinayna wax kasta ee qaado dikado.
Waxaan ku weydiiyey meelahana waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya xiriirka u geystay, laakiin clientista iyagaa xukuma meesha u joogaan. Meel ay uga baxeenna ma arkin. Waa sheekooyinkii la iska wadi jiray, maaragtay, oo meelaha la iskaga fidin jiray oo saliya baarkatoona aan lahayn wax soos ma leh.
Waa run, source male, laakiin waxaan isku geegeeyin, maad aragtay, arrinkan MOU-ga ninkan oo Qadar tegey, Eritrea uu, maad aragtay, xidhiirkii dib ugu soo ceshaday. Waxaasoo dhan markaad isu geysid, maad aragtay, groupkii MOU-ga waday Etoobiya iyo Carabtii iyo Somaliland uu ka dheeraadaan filayaa. Emiraatku iyagaa waday MOU-gan Addis Ababa lagu saxeexday. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Aan siina Maxamed baa ka dhacay. Maxamed, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa Ramadaan kariim. Cunaaye iyo Somali activist iyo Cabdirasaaq, waad mahadsantihiin. Ano hadalkii maanta waxbaa iiga baxay oo runtii waxaa iiga baxay wasiirka markii aan hadalkiisa dhegaystayna waxaa ii yara baxay for somehow inay qaab u heleen hanaankii ninkan Abiy ah oo uu exit strategy ugu samayn lahaayeen. For somehow ay work out gareeyeen framework uu kaga laabto damaciisii dhanka ahaa navyga, sababtoo ah qaylo badan baa durba haddaad aragteen ninkii Muuse ahaa wasiiradiisii oo dhan buu amray oo yidhi TV-yada fadhiista, ninkii soo afuufa ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo durbo waxay bilaabeen dee ma wax xog baa iyaga loo diray oo heleen, I don't know. Durbo waxay bilaabeen inay kicin ku bilaabaan taariikhda Canfarta caawa dhan laga sii daynayaa ee Jabuuti, oy leeyihiin Canfartu sidan weeye, dhulkanay lahaan jireen, sidan buunbuunin noocaasa Ayaa
Maxamedow, intaa igu soo celi, intaa igu soo celi, please. Yaa xaggee laga soo daayay TV-ga?
Dhowr TV oo Hargeysa ka soo ka hadla ayay durbo bilaabeen inay Canfarta buunbuuniyaan oo maaragtay adiga campaign noocaasa. Marka waxaan filayaa Ismaaciil for somehow wax badan oo uu isqariyaba oo uu isdhahaa hanaankan bal hanaan ballaadhan oo ama irirismkiisa ha aaminsanaado ama nidaamkiisa kale ha aaminsanaadee, nimankan bal wuxuun meelun wax oga raadi siyaasadda Soomaaliya inay noqdaan major playerka. Markii de isagii godbiyo ugu soo galeen inuu hadda xaqiiqda usoo laabtay, uu si toosa hawsha ooga waxaysmay. Midda Abiy markii lagu soo laabto, Abiy dee kacdoon shacabku ku yimid. Dadku ma fahmin meesha ay leeyihiin kacdoon shacab kuma imaanin. Niman Axmaaraha oo Fano la yidhaahdo hadda dagaalamaya oo isaga ka soo horjeeda iyo Qeero baa kacay. Etoobiya saad u ogtihiin dee Tigreegu mayna dagaalamin, xabadna mayna ridin, lacagna way haysteen, taankina way haysteen, mayna intiiba samaynin. Kacdoonkii shacabka miyuu hijack gareeyey? Haa, wuu afduubay oo qaabkay ku heshiiyeen ee Qeerooga ay ku heshiiyeen ee ahayd in 2 sano oo kumeel gaadha intii la sameeyo hadhowto doorasho dadka loo qabto oo nimanka Qeerooga laga qaybgeliyo. Meeshuu taa samayn lahaa, Qeeroogii buu layn kaga bilaabay mar uu xidhay Jowhar Maxamed.
Maxamed, laakiin he was not outsider.
De maya.
He was a TPLF. Isagu naftigiisa TPLF man horta. Yani wuxuu ka baxsanaa systemkii meesha ka jiray TPLF. Miyuu ka baxsanaa? Was he an outsider?
Hanaanka kacdoonkaasi u jiray baa wuxuu ahaa mid tooradda laftigeedu ay qayb weyn ka ahayd oo insideku ka shaqaynayay, isagoo ah EPRDF ka mid ahaa oo ururkii Oromada ee bahwadaagta ku jiray ahaa. Haddana de muxuu ahaa nin mucaarad oo ka dhex shaqaynaya. Maalinta albaabada in guryaha loo xidho oo dukaamada la xidho isagaa soo sheegi jiray. Qeeroogu.
Doodaasi waxa ay ka dhacday platformka barta Twitter ama hadda loo bixiyey X, halkaas oo doodaha ay ku kala qaataan habeenkii dadka arrimaha siyaasadda u dhuun daloola. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa arrimo dhowr ah, sida aad maqlaysaanba. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno, agaasimayaal dhowr ah ayaa loo haystaa in ay galeen eedo waaweyn oo musuq maasuqa ah, kuwaas oo hadda maxkamadeyntooda ay socoto. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u fadhiisatay kiiska musuq maasuqii loo haystay agaasimayaashii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Waxaana maxkamadda laga hor sheegay in wax dembi ah lagu waayay agaasimihii canshuuraha beriga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jure Saabey. Qareenada difaaca ee agaasimayaasha loo haysto musuqa ayaa maxkamadda ka hor sheegay in fadhigan uu yahay kii ugu horreeyey ay xafiiska xeer ilaalintu iyo hanti dhowrahu keeni waayaan wax caddayn ah, islamarkaana qorshuhu ahaa in la sumcad dila mas-uuliyiintaasi. Mas-uul ka socday Hanti dhowraha guud ee qaranka, sidoo kalena matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in wax caddeyn ah oo muujinaya agaasimihii canshuuraha beriga Muxudiin Saabey uu xaday xoolo dadweyne ay waayeen. Wuxuu sheegay inay baareen dhammaan boonooyinkii iyo cadeymihii xafiiskiisa, islamarkaana ay waayeen wax raad ah oo muujinaya in Muxudiin Saabey uu xaday xoolo dadweyne. Sidoo kale, sargaalka la socday hanti dhowraha ayaa sheegay in Saabey akoonkiisa gaarka ah lacagtii ugu badneed ee martay ay ahayd 6000, islamarkaana ay hadda ku haystaan oo keliya dayacaad mas-uuliyaddiisa, maadaama rag isaga ka hooseeyey oo ka shaqaynayay waxdaas loo malaynayo in ay lacaga lunsadeen. Waxaa sidoo kale maxkamadda laga hor caddeeyey oo laga difaacay Saabey agaasimayaasha kale, iyaga oo sheegay in qorshaha socda uu ahaa keliya in la sumcad dilo mas-uuliyiintan oo sharafkooda lagu ciyaaro. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay muuqaalkan in aad sii leegarayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, nagu soo biir, furana calaamada gambaleelka. Amaana Allah.